Madaxweynaha dalka Kenya ayaa la filayaa inuu dhowaan ansixiyo mas-uuliyiinta cusub ee guddiga doorashooyinka xuduudaha dalka Kenya, kuwaasi oo maalintii shalay ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Kenya. Waryahayga Cabdisamed Xaliye ayaa warbixintan noo diyaariyey.
Hoggaanka cusub ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada iyo xuduudaha Kenya ayaa madaxweynaha ka sugaya ansixinta ay ku howlgeli lahaayeen doorashada soo socota. Shalay ayay ahayd markii baarlamaanka Kenya ay ogolaadeen toddobada xubnood ee guddigaas, waxaana guddoominaya Wafula Chebukati. Guddigan ayaa waxa ay beddelayaan xubnihii hore ee uu horkacayay Axmed Isaaq, kaas oo mucaaradka waddanku ay ku qasbeen in ay banneeyaan xubinnimada guddiga doorashooyinka, kadib markii lagu eedeeyey kalsooni darro iyo musuq maasuq ku aadan doorashadii lasoo dhaafay. Magacaabista guddigan ayaa kusoo beegmaysa xilli doorashada Kenya ay ka dhiman tahay 7 bilood, waxaana laga wardhowrayaa sida ay u maamuli doonaan doorashada soo socota.